Magaalada Burco, xarunta caafimaad ee Siraaj ee xaafadda Saylada ayaa shaacisay inay soo kordhisay adeegyo caafimaad. Saleebaan oo ka mid a maamulka xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ayaa ka warbixiyay adeegyada ay soo kordhiyeen, waxaana uu bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in qalab cusub ay kusoo kordhiyeen xaruntani caafimaad ee Siraaj uu yahay mid bilaash ah inta bisha ka harsan.
Samaynaynaa halkan qiimo dhimis yar oo aanu samaynay ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa. Intaa bisha ka hadhay waxaanu samaynay dadka macaamiisheeda waxaanu samaynay kusoo dhaweynaynaa inaanu masaajka qalabkaanu soo kordhinay free uga dhignay, maxay ahaatay, 7 cisho ama 7 days. Waxaan kaloo aan halkan idinka shaacinaynaa inaanu sanadka cusub keenayno qaybtii ilka xidhista. Talabaad, waxaanu halkan kale idinka shaacinaynaa inaanu halkan keeni doono iyada insha Allahu tacaala sidii ugu dhaqsaa badan dhakhaatiir nooga imanaysa xagga dibadda, khaasatan dhakhaatiir ka imanaysa Etoobiya, Diridhaba, oo iyaguna insha Allah bisha 12aad kale barhkeeda noo imanayo. Waanu jecelahay inaanu mar kastaba taagan raaligelinta macaamiisha iyo maxay ahayd inaanu mar kastaba helno siino dadkayga adeeg ku filan. Waxaanu kale halkan u sheegaynaa inaanu ku soo kordhinay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin isku furanka dumarka oo aan hore looga heli jirin magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, halkaasoo aanu imika ku soo kordhinay, kaasoo lagu daaweynayo qiimo jaban. Talabaad, waxaanu keennay oo noo yaalla meesha dhammaan qalabkii shaybaadhka, hadday tahay CBC-gii, hadday tahay chemistry-gii, hadday tahay centrifuge-kii, dhammaan waxaanu keennay qalabkii dhammaystiran oo shaybaadhna waa laga helayaa. Waxaan kale aanu halkan ka helaysaan oo Doctor Farax idaa haysaa dhammaan qalabkii maxay atay looga baahnaa qaybta dumarkaas, hadday tahay kaawiyadda dumarka oo aan Burco laga isticmaalay, ugu yaraan laga helaya Hargeysa, taasoo qiimo aada u jaban oo macquul oo lagu helayo. Khaasatan waxay qaabilsan tahay kaawiyadda xagga macdanta loo isticmaalo ee maxay ahatay dumarka.
Doctor Yuusuf Farax Cali Yuusuf oo ah doctoriso ku takhasustay xanuunada haweenka ayaa sheegtay in qalabkani ay keeneen uu yahay mid casriya, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan dadweynaha baahiyaha caafimaad u qabay.
Kaloo idiin sheegaya, waxa aanu keennay qalab casriya oo dadka waaweyn oo lafa xanuunka qaba aanu saarno iyo kuraasi tadliiga oo dadka lagu duugo oo aanu ka keenay dowladda Yurub, aanu ka keenay Sweden ka keenay. Waxaanu kale oo furnay qismigii jiifka oo sariiruhu bilaash yihiin. Waxaanu kale oo furnay kuraasida jiifka sida duugitaanka oo kale, qaybtii dhalmada ee qismiga maternity-ga oo aanu sariirta bilaash uga dhignay, qiimo jaban oo idin raali gelinayana aanu ku furnay. Dadka kii aan lacag haysan ee xaaladiisu sayi tahay ama ay hoos u taalo, ay xaaladiisu dahwarto, oo aanu totally wax lacagaba ka qaadin. Qismiga naagaha isku furanka qaba dhib bay ku qabeen inay Boorame tagaan. Hadda waxaanu uga dhignay kii oo lacag qiimo jabana inaanu halkan ku tollo, sida dumarka makaadheeliga qaba, sida dumarka cyst-iga qaba oo kale. Qalab baanu u keenay sida laser-ka, sida kaawiyada. Xaalaadka nisaa hooyada iyo caruurta ha ugu badnaato, laakiin dhakhaatiir fara badan oo nala shaqaysa halkan cisbitaalka Siraaj.
Qaar ka mid a dadka iska daaweeya xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ee xaafadda Saylada ayaa ka waramay tayada caafimaad ee xaruntani Siraaj.
Aad bay u fiicantay, dawo taya leh, ditooro daacada, shaqaalo wada daacada, dawooyin taya leh oo waxaan tudu yidhi aan ahayn dawooyinta hadda socda aan ahayn oo tayo leh oo mustaqbal qofku markuu caafimaad Ilaahay tu siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaanu tu haysanaa meesha. Aan u sheedaynaa dadweynaha reer Burco iyo xaafadda Seylada oo RRC da ilaa maxay ahayday u dhow Macmacala Cumar Nuur waayo tumada dheer. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad buu wacanyay.
Aad iyo aad dad saa loo sida baanu aragnay oo maxay haytoy uurku jirtii iyo wixiiba halkan yaaliin. Insha Allah bismillaahi kariim, digtooradana hagaajisay si wacan bay maxay haytay u dhakhtarisay. Aad iyo aad baa looga raystay dhulkii fogaa, waana qiimo jaban.
Xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ee magaalada Burco ayaa lagu soo kordhiyey qaybta duugista, qaybta bukaanjiifka, qaybta laboratory-ga iyo adeegyo kale oo caafimaad. Xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ayaa ku taalla xaafadda Saylada ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.